War kaartada, war horta dhegaysta, horta dee aan idiin warramo. Anugu ninka Korneyl Xakabe la yidhaahdo waa aqaanaayo, waa nin Cismaan Maxamuud oo waa nin askari, horta xildhibaan ma aha. Kowdhe, waa askari ciidan, xildhibaanna maaha, xilna ma hayo. Xitaa korneylkan uu ku qortay korneyl ma aha. Askarta Puntland buu ka mid yahay oo haddeerna wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Qardho. Marka waxaa idinka khaldan idinkiina Dhulbahante. Marka Isaaq iyo Dhulbahante iyo Majeerteen isu yimaadaan, wiilka Majeerteen dabool baa layska saaraa. Waxaa la yidhaahdaa annaga iyo Isaaq waxa naga dhexeeya haba ka hadlin, waayo kumaba taaldee. Intaa keliyaaba idinkaga filan. Idinkuna waxaad la sii jeexaysaan dood. Isugu tagnaa qolkaa, malaayiin jeer baan ugu tegey. Anigu markaan joogo oo hadlayo, bes halka baakin iga gal baan ku dhahaa. Ninkaa Isaaq iyo Isaaq waxa noo dhexeeya Dhulbahante haddaanu nahay, Majeerteenow kama hadli kartaan. Isaaqow adiguna igalama hadli kartid.
Ma ku joogay markaad tidhi markaa?
Isaaqow adiguna Majeerteen igalama hadli kartid. Hadda ma fahantay? Eeg, dabool baa layska saaraa. Adigii dood baad la qabsanaysaa xuduudo iyo maalintii la dagaalamay iyo
Maxamuudow, dhegeyso. Kumuu joogin. Number one, markii koobaad baa waxaa aniga ku idhaahday ninkaa la yidhaahdo kaalay ninka ugu qorayd baa waxaan ku idhi, aniga niyo Puntland hay tilmaamin baan ku idhi. Puntland aniga waxaad ii tilmaamaysa maa adiga taada igala hadal. Korneyl Xakamo, adnita Somaliland aniga hay tilmaamina, taadana mar gaaran kaala hadlaya. Laakiinse adiga hadeerto meesha dooda taalla waa Somaliland iyo qaato. Adigu meel hadalka kaaga jooga ma jiree, ka hadalku kaa xidhan yahay ma jirta buuri. Waxa aad ka doodaysaa wax ka jiraan ma aha buuri, waa riyoonaysaa. Ha ahaatee ninka hadalkiisa iguma kulula. Wiilkaa Kingi MJ ugu qoran tahay hadalladuu lahaa kugu sii lahaa adiga, anigu hoos baan joogay, moogtahay, si fiican ma u dhegaysanaysa markuu ka hadlayey.
Maya, waa dhegaysanaya.
Markuu ka hadlayey Ma Afgaab buu ka hadlayey?
Waa minority. Minority, waxba kama hadlayo.
Afgaab 6dii February Afgaab markuu dhintay buu ka hadlayey.
Wuxuu ka hadlayaa Annagaa dagaalanay iyo annagaa halkaa qabanay iyo
Wareedha jiro war kalaa soo helo nimanka inaga badaaya MG.
Dhabarkaa nalaga toogtay iyo waxaasuu ka hadlayaaba. Qof ka hadlaya dhabarkaana laga toogtayoo Dhulbahantaana laayay oo Dhulbahanta haddeeru ku dilayaabaa lagu dhahaa. Dee horta sidiinaba Majeerteenkan masayr baa haya. Sidee dawlad looga sameeyaa halakan bay ka xanuunsanayaan. Wax Dhulbahante Majeerteen ka dhexeeyaa ma jiraan oo xumaanaya.
Horta niyo Dhulbahante Dhulbahante siyaasad badan ma fahansanaa u malaynaya.
Waxaa laga xun yahay keliya.
War waxaa jira Majarteen reere ka mid ah oo waa hore maamul goboleed Majarteen dhexdiisa ka samaystay. Wax badan baa la istaadhayaaye, dagaal baynu ku jirnaaye, baarkin iska geliya, hal la mudaaraado inta ay mudaaraadi karayaan. Laakiin inagu waynu ka dhex adeeganaynaa, Puntland baynu ka shaqaynaynaa inaynu madaxa isku gelino. Marka waxooda ha wataan, hadda bugagooda hala soo baxaan, haba yaaba iyo maxaa kula murmasaaba.
Hadda waxbaa idinka lunsan, wax kalaa idinka meesha saarnaa.
muranbadiidu
Waxay labaduba Cismaan Maxamuud bay ahaayeen. Cismaan Maxamuud waxaa u sii dheer masayrka, waxaa u sii dheer dowladdoodii yarayd oo berigii aynu Cabdulaahi Yuusuf raacnay ee aynu burburinay. Halkaasna colaad bay inooga hayaan oo colaad weyn bay inooga hayaan.
Dee inaadeer, taa system baa lagu dama, qabiil baan ku galnay systemkana, ciidan dowladeed buu macnaha maamul sheeganayo ahaa Dhulbaantana markaa daacad buu ahaa.
War ma Cabdulaahi Yuusuf ciidan aan Dhulbahante ahayn ma wadane, ilaa waynu isla ognahay.
Niyow, ma runta maalin dhawood baanu kuwa islaynay. Marka waxay ka hadlayeen qaracan wiilasheedii xataa waa la dhammaystirayay. Dhulbaanta annaga nagu soo duulay, annaga saasayna yeelan, weligeena ma cafinayna. Isaaq baa naga xiga, waa ninkii Ceelaf weyn na geeyey, Boqor Buurmadow baa aaminsan. War dagaal halkaasay ka mareen oo waa wada sakaraada xumba afka ka duulinaya.
Haa, Sheekadu waa halkaa. Hadda labadan aan saaka meesha ugu tagnay ee nimankani sheegayaan, labaduba waa Cismaan Maxamuud. Anigu waa aqaanaa. Waxay ka xun yihiin laba masalaa isu gashay. Mar maamulkan halkan laga dhisay bay ka xun yihiin, marna waxay ka xun yihiin oo colaadoodu tahay Cabdulaahi Yuusuf baa Dhulbahanta noo soo raacay oo isagaana laayay. Dhulbahanta bay taagan yihiinba.
Hadday qayliyaan waxay kordhinayaan baaba iska yaraaye. Wareedhe, war baa kuu hayaa ninka la dhaho gabadhu markii inoo sheegaysay boqoradii, ma garat?
Waa gartay.
Ninkii baalkii ay lahayd wuu hadla.
Waa kee?
Odaygii xumay madaxweynaha Maraykanka
Haa, sii daaweer.
Wuxuu yidhi.
Ninkii nimankii Somaliland hoos buu ugu dhigay hadalka, ma garata?
Haya.
Wuxuu yidhi Somaliland haddii aqoonsi la siiyo, xasilooni Soomaalida inta kale xasilooni ma la siinayaa buu yidhi. Ma helaysaa xasilooni? Caawa qolo hadda waxaan maray ilaa 10 qol baan maray. 10-ka qol arrintaasa baa aad loogu faraqeeyay. Nimankii Somaliland badankoodu waa wada qirteen arrinta marka jiq lagaga soo dhigay, la yidhi waa tane macal khudbadii loo khudbadii waa tane idinku dhan ka mara. Balse maxay u baxaysaa khudbadaas? Waxay dhaheen nimanka warkooda ku caddaageen, bar baanu ka nahay, badh aan badh marka la dhaho badh baanu nahay, barhka kale waxa weeye bay dhaheen waa ciidanka la adeegsanayo oo u badan koonfur.
Waa gartay.
Marka dooda waxaan aad ula yaabay qofta boqoradii dooda markii maanta caawa markay inoo keenaysay, mise qolalkoo dhan, qolal oo dhan baan maray, dhowr qol baan saasaan wixii oo baalkii oo dhan u galay, mise life oo dhan, mise war fallaha yaalaaba inta tira leegiyey. Nimankii meel kale ku goosteen, meel kale jar halkan ay ku goosteen.
Dame wayba caddahayba dee qalalaasaha dhibaatada ugu badan Puntland, waxaan leeyahay Somaliland bayna ka wado Soomaaliya, oo dee waxaa caddeyn kuugu abaa intii haddeer xaggaas xidhantay, isku gudubku yaraaday, xataa qaraxii faraha badnaa waa yaraaday. Dadka anigu egaskan badanka aad markaa inta meesha ka maqanaan jooga mogta, ayaguna waxay taagan yihiin oo ay aadka qolyaha reer Xamarka uga hadlaan. Dagaalkii Laascanood si uu bilowday Xamar qaraxi waa joogsamay. Qolyaha Isaaqna waxay taagan yihiin nimankii Arsenal baa waxa ay bedeshay taatikadii dadka ay rabtay inay ku layso oo dadka ay leedaysay bay joojisay. Calankii bay isku sawirayaan, calankii ma rogayaan, calankii kale ka dul taagayaan. Marka xoogaa way soo yaro dhawaadeen ayagaa dhahaya mogtahay. Marka taa cid kasta way ogtahay dee inay Soomaaliya inta kale dhibaato noqoto, ayaguna nabad ay helaan. Magartay? Laakiin ayaga dee Ilaahay muxuu ku diray? Iyaga Ilaahay Dhulbahanta ku kiciyey. Marka nimanka anigu waxaan qabaa Puntland ama shakhsiyaadka reer Puntland waxay doonaan ha ahaadaan, ama kuwa cudud qaba ka ahaadaan ama kuwa kale ahaadaan, dagaal baynu anigu hadda ku jirnaa oo dee anytime qarxaya oo hab ciidan iyo hab military baan u diyaar garoobanaa inaynu la murmin. Weliba ciidamada, nimanka ciidamada ah, doodaha meeshan iyo buuqan ayna ka qayb gelin. In la idin leexiyaa la rabaa. Puntland laftarkeeda siyaasi baynu ishaynaa, siyaasiga aynu ishaynana waa la garanayaa, waa ninka aad kursiga ku soo celinay oo aanu ku kala badbaadinay baanu ishaynaa. Marka xisaab gaara anoo taalla annaga iyo iyaga, xisaabta anoo taallana waa kala xisaabtamanaa si kasta ha ahaatee, oo dee dhabarka inayna ka qaniinaan oo marna argixisaan oo kusoo riixaan waa waxaanu ka jari doonno. Puntlandna waddo waxay saartay amni, waxay saartay amni iyada dhexdeeda laga dhex adeego karo. Marka innaga siyaasadeennu waa noo gaar, dagaalkeenna iyo yaynu mowqifkeenna nagala leexin. Shacabkana isma hayno reer Puntland, shacabka iska caatifadaysan waxba nagama gelin, laakiin reer Puntland shacabkooda isma hayno. Siyaasiyiin baynu is haynaa, siyaasiyiinta aflagaadada wada ayagana waa lagala xisaabtamayaa.
Jirow, aniga mid baa idinku darsan lahaa.
Jirow,
Dad badan oo diblomaasiyiinana waan ka sheekaysanay oo dibadaha u badan. Arrintaasna waxay tahay, ani ma muhiim inaan u ahay campaign Ciro iyo wuxuu wato ama systemkaas, laakiin waxaan ognahay warqadiisa inay koongareeska la geeyey, siyaasiyiin badanna ay ka doodayaan, dowladdii hor joogsan lahayd dadka hadda u matalayaana ay yihiin kuwii qabiilka ka dhashay. Marka arrintaasi soo inaguma habboona inaan annaga aan ka mudaaharadno, waraaqa ka qorno, looga dabagalo meesha ay maaragtay arrintaas ay ka duulinayaan, inaan ka damino oo maaragta tusno Annagoo inay maxaa la dhahaa inuu aqoonsanayo aqoonsi ictiraafkoodii.
Maxaa la qoray? No, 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 no. Aqoonsiga yaa u haya? Yaa aqoonsiga xaggee loogu hayaa? Kuwa La aqoonsaya?
Trump. Trump veto buu qaadan karaa Trump, soo ma ogid?
Trump yoolbaadh buu wadaa, dhegeyso.
Waa veto
Yoolbaar buu wadaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya dhibaatadu ma ka damaysaa haddii aan la aqoonsado? Minis maadaama iyagu qaraxa wadaan oo Puntland ay soo saartay in buuraha nimanka lagu beeray argagixisada ugu badan ay halkaa ka timaado, dad ahaan ay halkaa ka soo jeedo, dee iyaguna waa reer oo xaafadda maaragtay beesha dhexe. Marka isagu Donald Trump wuxuu wadaa yoolbaadh. Somaliland haddii la yidhaahdo magaca, dee waa reer weeye, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka aqoonsi uu helayaa ma jirto. Maamul aqoonsiga uu maaragtay Soomaaliya u yaallaayo, dee waa cidima farageli karto, madaxweynaha lagala xisaabtamaya dal kale oo xataa iska daaya.
Madaxweyne Inaadeer, madaxweynaha laftigiisiibaa afduuban oo looga yeedhay dibadda, oo waxyaalahan hadda ee Falastiin iyo maaragta lagala hadlayay ka mid ahayd kala bedelasho.
No, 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 No. Halkee la aqoonsanaya oo dowlad noqonaysa Somaliland? Halkeebay noqonaysa dowlad?
Haa, systemka ciro, systemka ciro.
Soomaaliya way diiday Falastiin tan yaa u shaamsawti maalin hore diiday.
Ma saddex Ma saddexda xaafadood baa noqonaya? Warba inaad xiriir ugaadin, ma saddexda reer baa dowlad noqonaya?
Maya.
Saddexda xaafadood ee beesha dhexe.
Iyagoo ka hadlaya barofesoradoodii Soomaalida, nin Xasan la yidhaahdo aad mataqaanaa u afdheero, weligiina nabad iyo nolol ahaan jiray, laakiin hadda markay aragtay inuu carrada aynan wanaagsaneyn iskaga baxay, oo ka hadlaya, miyaadan aragoo dhahayo oog buu ka taagan yahay dusheeda calankii Soomaaliya? Xagee la aqoonsanaya systemka markii la dhaho caalamkuna meel calan ka taagan yahay, xagee noqonaysa saddex degmo iyo waxaa maqan hal gobol? Isagoo hadlaya midan arag.
Marka waa wax khiyaali weeye. Waxaa moogtaa waxa waa suuqa waxaas waa iska ma dadka maanta isku rogada watay oo qoriga isku rogada u saaran yahay ee isku rogada ay dhacaysa gubanayso ee balanbala ee surwaawiisha jeexjeexan wata ee rafaaday ee dhinac walba u dhintay ee calaawiga qoriga daraan wataa.
Jirow
Dadka waa maamul xataa maamul goboleed Soomaaliya xaq u kule maaha.
Inaadan ha inkirin dee boontigan ka
Dowladda ka hadlaysaa.
Khadruushay.
hadlayo soo inaan ka hortagno iska ilaalino xaq uma leh.
Eeg Khadruushay, walaal Aqoonsi ma jiro, eeg, aqoonsi ma jiro oo aqoonsigu sabab
Maxaan ka hor tagnaa? Ma SSC mataladeed baa la aqoonsanaya adiga? Reerka ma dowladdan iskarogada loo ordisa iskarogada dhacayso? Adiga maxaa khaldantay?
SSC dee inaadan SSC.
Wax macquulgala dhagala hadal.
Ida walaal.
Aniga hadda waa ku dhihi lahaa markii ay yoocada markii ay meesha Markii ay yoocada joogta waa ku dhihi lahaa maanta la socday waa dhihi lahaa, laakiin maanta oo 40 iyo 60 ay ku saaran yihiin gaadhi iskarogaha oo iskarogadii dhacayso, wax laga hadla xataa maaha.
Iska saaran yahay.
Marka Maraykanka u dhigayo Xasan kolley.
Inaadeer dameeraha la rartaaye, inaadeer dhegeyso. Dameeraha la rartaa.
Walaal, Khadra maqlaysaa?
Ha inaadeer Ha.
Khadra ma maqla walaal. Aqoonsi baad ka hadlaysaa, ma ii kaadi.
Dad maskixiyan iyo dhaqaaliyan u burburay baad kulada waa la aqoonsanaya wallahi dadka waa la yaabaa.
Trumpkana aa sheegayso, eeg, Trumpkana aa sheegayso waa run, waa waddan veto power leh Maraykanku. Eeg, hadda marka anigu aan wax samaynayo, tusaale ahaanba, for example, Hargeysa raba, Hargeysa waxay rabtaa inay waddan noqoto.
Waa sax.
Vetoba cod baan leeyahay aan ku siin karo inay waddan noqoto, ugu ololeyn karo. Trump ma tegi karaa Hargeysa maanta? Maya. Wuxuu ka baqayaa inay isku qarxiyaan. Waa rag hubaysan, madaxuu u duuban yahay, bambooyin ku xidhan yihiin, xasid ku xidhan tahay, anytime bay isku qarxin karaan. Amnigiisu ma sugna. Marka Trump uu Hargeysa uu tegi lahaa
Soo rabay nafta sideeda iskaga saarayeen.
Hadday doonaan mindiyay ku biranayaanba, waa kuwii mindiyaha isla dhacayay. Marka eeg, wadan dhan magaalo dhan oo amnigaagii uuna ku sugnay, see wadan ugu aqoonsanaysaa? Naftaada ugu
Kadaranta dee yaa jooga Maraykan mataqaanaa? Maraykan horta waddan kale waa dhihi lahdaa. Maraykan innaga aad majority ka ah. Marka xataa meesha dhexdeeda meesha la keeni lahaaba innagaa dhex fadhinaba, xagee la geenaya?
Midda kale Eeg, nimankan
Cirka la aaday.
Dhaqaalay bixinayeen oo siyaasiyiintoodii oo dhan baa jooga, macnaa kuwii dowladda ugu jira u matalayay.
nimankan waxay degaan waa waqooyi. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Inaadeer meesha
Waqooyi galbeed.
Kuwee dhaqaala haysta?
Haye. Ina Dahabshiil baaba la shiraya Trump.
Hadda Sool Sanaag iyo Cayn. Maya, Trump waxa uma qaban karaa walaal, anaa uga dhow ictiraaf anoo siya uga dhow Jiro siya uga dhow.
Ina Dahabshiil haas baa ka lacag badan leeyahay. Inaad ama reer koonfur baa tahay caadi oo xagga waxaad ka.
Jirow.